Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose degmada Arabsiyo ayaa maanta Khamiista 18-ka Nofembar oo ay la hadleen warbaahinta waxay beeniyeen hadalla ka soo baxay qoyska cabaniyeen laga qaatay qaybo ka mid a beer ay leeyihiin oo ku taalla magaalada Arabsiyo. Maamulka magaalada Arabsiyo ayaa ku andacooday in sharcigu jihaynayo in wadada la siiyo mudnaanta koowaad. Garoonkan kubadda cagta ayaa ka mid ahaa garoonadii kontomaadkii la taabageliyey, ha yeeshee dib u habeen ayaa lagu sameynaya, taasi oo sababtay in la xidho waddo dhex mari jirtay, taasi beddelkeedana la baneeyo waddo kale si bulshada xaafadaha qarka ee magaalada Arabsiyo adeegu ugu soo maro. Ugu horreyntii, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse iyo xogayaha dowladda hoose Koosaar Xaaji Cismaan ayaa sheegay in qoyska waddadu ay beertooda dhinaca ka marayso ay hore heshiis ula galeen oo ay raalli ka ahaayeen waddada, balse ay ka baxeen iyagu heshiiskii oo ay isbedeleen. Waxayna sheegeen in waddooyinka la banaynayo ayna cidna u daba fadhiisanayn in bulshadoodu ay hesho waddooyin ay isticmaalaan.
Goobtan aanu ku sugannahay waa garoonkii degmada Arabsiyo loo dhisayey oo la bixiyey ilaa 1950-kii wakhtigii isticmaarka. Labada iskuul dhexdooda ayuu ku yaalaa. Waa goobahan ku ciyaari jiray markaanu ahayn elementaryga, ilaa wakhtigaa wuu jiray. Se waxaa dhacday wakhtigii dowladdii dhexe ay ka baxday meesha, waxaa dhacay dhulboob lagu soo durkay garoonkii, beeruhuna ay ku soo durkeen iyo diirka masaajidka halkaa ka muuqda iyo xabaalihiiba. Dabeete garoonkii uu yaraaday. Iminkana baahi loo qabay garoonkaasi oo horumarinta ahaa oo dhallinyartu si ay ugu ciyaaraan garoonkaasi ayaa goobtan loo dhagax dhigay. Dhinaca waxaa iga xiga beer ijaarkeygu halkan yahay, qoladaasoo aanu wada hadal aanu la galnay si aanu garoonka ugu helno waddo, maadaama markii hore la dhex mari jiray garoonka ayaanu wada hadal la galnay. Dabeeto in badan muddo ilaa bilah ayay wada hadalkaasi noo socday. Markii ay dhanna noo dhaqaaji waayeen, waxaa dhacday xitaa waxaanu ku nidhi cawil celin laynii celiyo, soo qiimaysta, maadaama meeshu ay beer tahay oo toon baleenku aanu gaadhin, si naga iibiya qooti. Kabacdi safkan waaba halkaa ka dhacay, wayna la meeraysteen. Dabeeto maadaama oo aanu meeshu qorshaysnayn, waxaanu ka saarnay waddo loo maro waafaqsan toon baleenka magaalada oo garoonka, maadaama garoonka la dhex mari jiray, in halkan gaadiidka iyo dadweynuhu ay u maraan. Tii markii aanu fulinay, heshiis baanu galnay. Waxay nala qaateen in maadaama oo aanu beertoodii ijaarkii aanu baabiinay oo wax dhiba aanan u geysan, geedweyntiina meeshoodii ku taallo, hal geedoo imika koonaha ka muuqda oo keliya oo marka horeba ijaarka garoonka la geeylayn oo lagu beeray, halkaa geed baa halkaa ku yaallo inii muuqda hadda, kiina halkaa waa ka imika uu ka muuqdaa. Dabeete waxaanu isla garannay oonu isku afgarannay, maadaama beertaasi mustaqbalka la qorsheyn doono, in wixii dan guud ah aad naga haysaan ood noo qortaan, maadaama ood naga goyseen intaa ooda. Tii waanu isla afgarannay. Haddana shalay waxaa dhacday inay ka hadleen TV-ga oo yidhaahdeen xoog baa naloo sheeganayaa, waana la caburinaya, waana la xidhayaa. Arrintaas wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Qoraalkii baanu haynaa anoo qornay inaynu dan guud ahaan uga qaadnay goobtaasi oon hadhow mustaqbalka marka beerta la qorsheeyo aananu ka jiri doonin.
Beer kun iyo dheeraad geedu ku yaalaan baa la baabiyey. Inaanay horta dowladnimada iyo dadnimada iyo islaamnimada toona ku jirin beer tacabka intaa leegalay in aayarun inta la dhex yimaado la odhanayo waa la baabiinayo, garoon dhalinyarada ku ciyaaraan baa laga dhigaya. Taasi horta inaanay waxba ka jirin baanu doonaynaa inaanu tilmaano, caddaynana siday wax u jiraan. Ta labaad ee odhanaysa cawil celin xataa nalama siine, waxaanu nidhi waxa weeyaan cawil celin waar hana laga siiyo wixii la baabiyey iyo dhirtii hana loo qiimeeyo, waana laga diiday. Taasina inay been tahay. Ta saddexaadna, weriyaha wax duubay inaanu isagoon xaqiiqda u tegin oon meeshii dhex iman intuu beer dhexdeeda tegay uu beer wax kaga duubay, iyaduna ay nusqaan ku tahay xataa ethicska saxaafadeed, iyadana inaanu meesha ka caddayno. Warbixintu waxay ahayd waxaa dhammaadkii bishii hore la dhagax dhigay garoon degmada Arabsiyo ay u baahnayd 30-ka sanno aynu waddankaa ku jirnay. Dhalinyarada degmada Arabsiyo oo maanta maraysa 20 kooxood oo inay bilaa garoon ahaayeen, inay intaa ku cabanayeen garoon baanu doonaynaa. Garoonkaasi dhinac kastaba waa lagaga soo durkay. Taasina waxayna tusinaysaa waxa weeyaan muwaadinimadeenu inay aada uga liidato wakhtigii hore ee jujuubka iyo qasabka aynu ku jirnay. Xilligaa cid ka hadlaysay ma jirin garoonkaasi, ogolaanshaha la jeeyey cid lahayd anaale ma jirin. Garoonkaasi garoonkaa bannaan buu ahaa ee lagu ciyaarayay.
Waxaa maanta meesha timi xaafadan aynu joogno ee garoonkan uu ku yaallo oo qarka la yidhaah dooxa galbeed ka xigta Arabsiyo, wax wadda ah oo permanent ah oo ay leedahay ma jirin. Waddada la isticmaalayay la dhex marayay waddadaa garoonka dhex maraysay noqotay. Waddadii garoonkana garoonkiiba lahaabaa qaatay, waana nidaamka dowladnimo. Waxaa loo baahday in la helo garoonka waddadii ay mari lahaayeen xaafadaa dhan iyo ummaddaa degan qarka iyo bustaanaleyda halkan degani. Bustaanadaasi khudrad baa laga soo qaaday. Waddadii khudraddu ay maraysay haddii ay garoonka dhex maraysay oo temporary ahayd, waddadii permanentka ahayd aa la raadiyaa layidhi. Beertan aynu taagannahay ayaa cidhif ka martay. Ma aha beer la maray oo dhir la gooyey oo waxaasoo khasaaraa la gaadhsiiyey. Mana nihin anagu dad samaynaya oo dowlad baanu nahay, ummadda ilaalinaysa, dhulka ilaalinaysa, sharcigana ilaalinaysa. Waddadaasi dhinac bay ka soo martay beerta, qayb ka mid a beerta bay soo gaadhay, way martay. Intii aanaan hawshaa fulinna waxaanu u tagnay dadkii beerta lahaa, waxaanu waddadaasaa soo maraysa, waxaanu u baahannahay inaad bannaysaan, weliba aad cawil celin. Marka sharciga la eegayo, sharcigu beerta waddo ku soo dhacdo wuu banneeya, waxaanu sharcigiina wuu bannaynayaa. Annaguna maadaama tihiin dadkii deegaanka, waxaanu idin siinaynaa cawil celinta dhulkaa bannaane laydinka qaadeen beertii beernayd ahayn. Waxaa hadal badani ka yimi xaafaddii beerta lahayd ee reer Cismaan Faarax. Muddo badan baanu wada hadlaynay. Muddadii badnaydeenu wada hadlaynay waxay soo gaadhay aakhirkii in meeshii la banneeyo. Iyaguna waxaanu isku afgarannay heshiiska warqadda halkaa ku jirta oo ah warqad ay codsadeen reer Cismaan Faarax, weliba si gaara uu maskaxdeeda iyo hadalkeedaba lahaa inanka shalayto ka in la yidhaahdo beerteeda qasab baa lagu qaaday iyo geedihii cambihii iyo liintii baa la baabiyey. Taana waxaanu caddaynaynaa inaanaan ahayn dad duulaana, eenu dowladdii waddankan maamuleysay ee mas-uuliyaddu saarnayd oo Ilaahay ka baqaya oo indheergaradnimo badani ku jirto oo aqoon adeegsanaya oo aan ku gafayn cidna. Haddii ay ku gafaanna waa ummad la qaban karo oo la odhanayo war halkaa waad ku qaldantihiin oo joogoo ka joogayaanu nahay. Goobjoog baa loo ahayo, Cismaan Faarax walaalkii baa goobjoog ka ahaa, inamadiisaa goobjoog ka ahaa heshiiska, ummad Ilaahay baa goobjoog ka ahayd. Markay heshiiskaa yidhaahdeen intaasaanu idinka doonaynaa, haddana wax soo kiciyey ma aqaanay. Shalay tole qisadaasaa soo noqotay. Dad badan oo falcelin ka samaynayaan arkay oo la beeraha maxaa loo baabiyey? Beer la baabiyey ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda u caddeeyo reer Arabsiyo weliba si gaara, horta xaafad Arabsiyo ku taalla oo bilaa waddo ahaanaysa inaanay jirin. Sharcigaana faraya inaanu waddooyinka xidhan bannayno. Hadday waddadu guri ku soo hagaagto, xataa guriga annagu waanu taabanaynaa. Intii aanu tanaasul iyo samaynayno, waan waan iyo ummad ahaan aanu eegayno, waanu eegaynayo. Taana waxa weeyaan xeerkana waa la eegaa, xaagaantana waa la eegaa, laakiin inaan waddooyinkaasi xidhnaanaynin taas horta ku bushaaraysta.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Arabsiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.